Aad baanan idinku mahadnaqaynaa, yacni sida firfircoon eed runtii uga soo qayb gashay saxaafadda. Waxaa kaloon jecelahay inaan bulshaweynta Somaliland u sheego in runtii wasaaradda waxbarashadu sanadkan inuu sanadadii hore kaga duwanaa, wasaaraddu dadaal aada u fara badan oy gelisay howlaha imtixaanaadka, oo runtii A to Z wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha, maamulayaasha aariyooyada, si aad mooddo inay ka duwan yihiin sidii hore inay sanadkan looga howlgalay. Runtii xafiiska imtixaanaadka bar dhinac walba la iska taagay. Taasina waxay kaloo daliil u tahay, waad ogtiinoo sanadkan haba yaraatee wax accidentoo ka dhacay bataatanba ma jiro. Taana marka laga yimaado mahadda Ilaahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashadu, ugu horreeyo wasiirku, sida yacni ay sanadkan noola barbar taagnaayeen, wax walba noola xalinayeen. Ilaahayna wataan waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd oo noogu dhameeyey. Wasiir, wasiiru dawla, agaasimo guud, waxaan jecelayn in yaroo warbixina idinka siiyo sidai hawshaasi runtii noogu qabsoontay hawshaa, waayo xoogaal baad u ahaydeen. Inta keliya idinka maqani waxa ahayd gudaha markay soo gashay ayaa ay xafiiska imtixaanaadka gaar u noqotay. Runtii intii hore oo dhan wasaaradda waxbarashadu garbahay nala haysay hawshaa, si fiicanna runtii way noola soo dhameeyeen. Wasiir, waxaa jira shaqaalaha kale, waxaa kaloon ilooban aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka, laga soo bilaabo askariga albaabka taagan, qofka dumar ee xaaqda nadiifsada ah, ilaa mataqaanaa maca anoo isku daray. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xafiiska imtixaanaadka runtii, oo runtii 6 bilood oo aada iyo aad u khayr badan oo habeen iyo maalin la shaqaynayo soo maray, oo ka fahmi doontaan hadhow markuu wasiirku ku dhawaaqa natiijada inoo sheego, aad ka garan kartaan tirada intaa leegee gacanta lagu hayey, weliba muddo yar oo kooban. Waad ogtiinoo sanadkani waxaa kaluu sanadadii kale kaga duwan yahay, waktiga natiijada imtixaanka la shaaciyaa dib bay u dhici jirtay sida xaqiiqda ah. Sanadkani waa sanadkii koowaad een iskuullada mar la sii deynin natiijada. Waa 2 wiig waxaa imika la kala horreeyey, awalna bil iyo waxbaa la kala horreyn jiray. Taana Ilaahayna waan mahadnaqaynaa. Kadibna dardartii ay wasaaradda waxbarashadu runtii mataqaanaa maamulka cusbaa uu geliyey, yani arrintaa in dabada aada looga riixo oo wax walba la dhabalgareeyey, ayay iyaduna runtii mataqaanaa ay ku timid. Maamulayaasha dugsiyadana waxaan runtii aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa digreetadii ama wareegtadii wasiirku soo saaray ee ardaydii eyrarka ahayd inaanay qaadan wixii dee tuugaa inagu ka hadli mayna, laakiin aanan iskuulladii ayna iman oo wareegtadii la fuliyey, annaguna aan waktigii ka soo gaarsiinin. Marka intaa laga tago, shaqaalaha waxbarashada guud ahaana si la yaab leh ayuu uga qayb qaatay. Xafiiska imtixaanaadkuna sidaa iyo si la mid ah ayuu runtii mataqaanaa dadaalkiisuu sameeyey. Waxaa jira hablo aan jecel lahay iyagana maanta hore umay dhicin, laakiin maanta waxaan rabnaa hablo ka mid ah hablaha ka shaqeeya xafiiska imtixaanaadka oo afar ah ayaa wasiir iyo wasiiru dowlaha iyo agaasima guud idiin sheegaynaa inaanu sanadkan rabno inaan halkan lagu guddoonsiiyo shahaadooyin. Hablahaasi waxay muujiyeen shaqadan sanadkan, maadaama barasharku ahaa sidii amarkii ay wasaaraddu bixisay in imtixaankana deg deg loo soo saaro, isagoo si wanaagsan loo tafatiray. Afartaa hablood markii boardku fadhiistay, executive committee xafiisku, waxay noqdeen afartii hablood ee ugu kartida badnaa hawshaa la qabanayay ee deg dega ee emergency-ga ahayd. Iyagana waxaan jecel lahay runtii mataqaanaa inaad halkan wasiir ku guddoonsiisaan shahaadooyin. Intaa marka laga tago, mid dardaarana intaan agaasimaha guud ku wareejin umaan anigu odhanayaa ardayda Soomaaliya iyo waalidiinteeda. Maanta halka waxaynu ku yeedhayna waa natiijadii. Natiijadu markaa waxaa laga yaabaa Daawud inuu A star oo kala keeno, laakiin waxaad ogaataa arday iyo waalidowba aqoontu waa taad sidato, maaha waxa warqadda ku qoran. Waxaan taa uga dan leeyahay, weligeen yaalin waxaynu rabnaa in bahalka la yidhaah cheatingka inaan cidhib tirno. Cidhibtirkuna wuxuu ku imanayaa ilaan adigu waxaa tahay mustaqbalkii berrito, waxa aad taqaanaa dalka wax ku tari kartaa. Laakiin haddii aad cheating wax ku heshid oo kale, masalan ka soo qaad Nebi Maxamed alay salatu salaam isagoo gar qaadayo inuu sheegay, dadku way kala hadal badnaan karaan. Ninkii garta lahaa haddii hadal badni lagaga qaado, nebigu wuxuu yihi ha isku qaadan hebelow, micnaha adigu gartaa aad heshay xaq ma hadde.
Xaqa waxa weeye markaa ninkii garta lahaa, laakiin waad ka yar hadal badiso de waa la yar kala afmiishaarsan yahay. Ardaydana waxaan u sheegay, ardaydana waxaad ogaataa waxa ku anfacaya weligaa ayaa lahaa cheating iyo mobil wax lagu keenaa waxba kuu tari maayo, sababtoo ah berri jaamacad baad tegaysaa, berri mas-uul baad noqonaysaa. Waxaa markaa loo baahan yahay oon kula dardaarmaya ardayda Somaliland aan leeyahay, mar walba waxaynagu ku dadaalaynaa natiijadaa fiicane maanta lainoo yeedhin doono inay ka muuqato qofka oo shahaadadana sidatii adigu ina ismaaj garayn doontaan. Waxaan sanadkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Somaliland runtii oo si aada u asluub badan oo u edo badan oo bilaa rabshada sanadkan imtixaanka ku gashay. Inta badan imtixaanaadka rabshado badan baa nagaga iman jiray xaqiiqatan sanadkan, laakiin Ilaahay fadligiisa haba yaraatee waxay odhan jirtay Soomaalidu maxay ahayd, deera deera meherdiin may ahayd, micnaha wax alla wax mushkiladoo runtii nagaga yimid ma jirto. Waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha guud runtii wasiirka kusii wareejin doona ama wasiiru dowlaha. Annagu intii aan odhan lahayn runtii ee report haynay intaasay igaga dhan tahay.
Kelmaddu maanta waxay daaran tahay sheeginta ama shaacinta natiijadii ardaydii u fadhiisatay dugsiyada sare galaaska afraad iyo dugsiyada dhexe galaaska sideedaad 2024, 2025, natiijadii ka soo baxday oo la shaacin doono maanta haddii Allah waddi la ogolaado. Waxaanuun kolley kelmaddeeda ay darranaan doontaa laba saddex kelmadood. Waxaan horta marka sir dul taagi doonaa imtixaanka. Imtixaan marka la yidhaahdo, dadka waxaa kusoo degdegayaa maxaa ka soo bixi doonaa marka lagaa qaadayo. Imtixaankuna waa laba oo mid adduunyada lagu qaadaa, midna aakhirada lagu qaadaa. Midka aakhirada lagu qaada inagu ka sheekayn mayna hadda, laakiin ka adduunyadu wuxuu leeyahay isbedello badan baa ku dhaco. Haddaad imtixaanka adduunka ku dhacdo, jaanis waxaad u haysataa inaad ka soo kaban karto. Marka macnaheegu maaha inaad maadada wax la seegtay ama aad la weydaa inay tahay inaanad ahayn qof aan waxba garanayn. Midda labaad, sanadkan 2024, 2025, siduu horeba uga dhawaajiyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku, waxaa runtii gacmaha la isku qabsaday in looga shaqeeyo si wada jira sidii ardaydu guul ay uga soo lahayn imtixaanka qaranka, isla markaana u noqon lahaayeen kuwo ku kalsoon wixii ay soo barteen muddadii ay ku jireen waxbarashada ee sana dugsiyeedka. Marka waxaan leeyahay arday iyo waalid dhammaan, waxaan gacmaha isku qabsanaynaa marka natiijada lagu dhawaaqo dabaaldegga ka dambeeya sheegista natiijadu inay noqoto mid runtii ahaata mid si degan u dhacda. Haddii ay timaaddo dee faraheennaasi ma sinaa, ardayduna ma sinaa. Qof la seegay hadduu jirana, kaasi wax walwalayana ku dhalina waa uu ka soo kaban karaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waana fitro yaroo koobanoo teeramka soo socda wuxuu qaadi karaa intii uu keenay in ka natiijo fiican. Anigoo runtii rajo weyn ka qabaa inuu nambarkaasi yaraan doono, aanu jiri doonina insha Allah. Gunta ma ogi, laakiin waxaan leeyahay sidaan ku bilownay wuxuu ahayd duco berigii imtixaanka la qabanayay, la qaadayey. Ducadii natiijadeedina waxay noqon doontaa ta maanta lagu dhawaaqayo. Markaa dadaal iyo duca la isku daray waxaa ka soo bixi doona guul sidaan filayo iyo farxad. Markaanu diyaargalowno shaacinta sheegitaanka natiijada imtixaanka 2024, 2025 oo inoogu dhawaaqi doono wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarta iyo sayniska. Waxaan ku soo afmeerayaa waalid, walaal, macallin iyo arday intaba waxaynu natiijada u dhegalugnaananaa, waxaanan kaga falcelin doonaa inagoo gacmaha ka hortaagno alla baryana, laakiin noqon mayso inay marka banaanka loo baxo buuq iyo waxaas uu yimaado. Waxaan leeyahay sana dugsiyeedka cusub aan bilownayna, sida kaa hore aan ka soo gudubnay aan ugu sii diyaargarowno ardayay inaad noqotaan sanadka dambe inaad guul weyn ka keentaan si tayada waxbarashada kor noogu kacdo, anaan u noqonno inaan soo saarno arday tayo leh oo mustaqbalka hanan kara hoggaanka dalkan curdinkaa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku soo afmeerayaa.
Waxaana sanadkan noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, imtixaanada iyo qaabka loo gelayaa inay qaabkii hore ay ka duwanaadaan, iyadoo loo mari doono oo loo gogol xaadi doono qaabka sanad dugsiyeedka bilowga ah imika ilaa dhammaadkiisa xafiiska imtixaanaadka, xafiiska manaahijta iyo maxaa yeelay waaxyaha kala duwan ee ay khuseyso sida dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexba si dhow loola shaqeeyo, annagoo xoojinayna maxaa yeelay waaxda kormeerka iyo ilaalinta tayada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaa markaa naga go'an runtii inaan oonu ka codsanaynaa waalidkiiyo ardayda iminkaba inay u diyaargaroobaan dadaal si ay imtixaankoodu maalinta u dambaysa uu ugu fududaado, qishkuna waddanka ugu yaraado, ardayduna ay si fudud ay u noqdaan kuwo maxaa yeelay ka midha dhaliya waxbarashadooda.